War deg deg ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Banaadir, ayaa caawa guryahooda ugu daatay xubno ka tirsan madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caawa habeen kale ayay u tahay madasha samata bixinta ee mucaaradka. Ilaahayow ibixi oo caawa naftaygu ammaanso, Ilaahayow iga qabo ayaa caawa horta ka dhacday. Xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa caawa xabsiga loo taxaabo oo xabsiga ku hooyanaya. Ciidamo dowladda federaalka oo weliba kuwa gobolka Banaadir ah ayaana xabsiga u taxaabay. Haddaba xubnahaasi waa kuwama? Ma ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Saacid iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ragga ugu adadkaa madasha qayb ma ka yihiin ragga xabsiga loo taxaabay? Maxayse tahay sababta saddexdan oo keliya caawa ay xabsiga ugu hoyanayaan? Away raggii kale? Ilaan way badnaayeen madasha samata bixintee, xaggee ayay ka baxeen? Waan dul istaagi doonaa. Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa haddii caawa qaar ka mida madashii samata bixinta ay jeelka ku hoyanayaan, kuwa kaleeto maxaa uga dejisan xukuumadda? Ma saddexda ayaa lagu dayn doonaa mise qaybta kalena waa lasoo qaban doonaa? Mucaaradkase maxaa laga filan karaa iyaga naftirkooda? Ma dagaal bay qaadi doonaan mise way isdhiibi doonaan oo maxkamadda ayay toos iskaga xaadirin doonaan iyagoo naftooda un badbaadsanaya? Iyadana waa soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dibadbixii ay ku baaqeen mucaaradka oo maalinta Jumcada, waxaan ka wadaa Sabtida ay ku baaqeen, iyadana halkee ku dambeeyey? Dowladdu miyay ka tanaasushay mise weli waxay ku adkaysanaysaa in uusan dhicin dibadbaxaasi? Mid iyo labo ayaan iyadana kasoo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, warku waa xasaasi, sii like gareeya, share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa caawa guryahooda ugu daatay. Waa xilli siqdhexa hadda oon muuqaalkan duubayo oo habeenku weliba horay uu u batay. Waa xog deg degoona soo gaadhay. Ciidamadu waxay guryahooda ugu daateen saddex ka mid a xubnihii mucaaradkee samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Saddexda nin ee markaasi xabsiga loo taxaabay ee ciidanku ay gacanta ku dhigeen waxay kala yihiin wasiir hore Cumar Rooble oo shalayta ku sugnaa xaruntii degmada ama saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Warta Nabadda, aadna u hadlayey, Cali Xaaji Iimaan oo isagana halkaasi ku sugnaa, iyo weliba Bulaale nin ay dhahaan. Saddexdaasi nin ayaa xabsiga loo taxaabay oo caawa xabsiga ku hooyanaya. Waa suurtagal muuqaalkan adiga inuu aroorti ku soo gaadhay, laakiin xilligan aan duubayo waa xilli habeenku uu horay u batay oo siqda dhaxaa 7, 1da habeennimo ayay hadda maraysaa, ama 7 saaca oo habeennimo sidaa u taqaanaba adiguna, laakiin waa suurtagal inuu kusoo gaadho xilli aroora. Caawa xabsigay ku hooyanayaan saddexdaasi nin oo ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, madashan markii la qiimeeyo, dusha laga fiiriyo, walow dee raggu aysan saameyntoodu yarayn oo raggu waxa weye boqolowyo ay yihiin, laakiin afar madax baa ugu sarraysa: madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo weliba Saacid, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa afarta madax ee sawirka ugu horreeya uu ku dhacayo, oo haddii la waayo afartaas micnaha aan madal saxa loo soo qaadan karayn. Afartii nin, nin baa shaneeyo, waa Kofi ninka la yidhaahdo. Ninkaa nin saamayn yar maaha, waa nin saamayn badan weeye. Hase haatee waxay dadku isweydiinayaan, war afartaa nin maa loo geli waaye? Afartaa nin ma loo dhowaan waayeyoo ma kuwana dowladda u jilicsanaaday? Maxaa kuwan loo beegsaday oo loo xidhxidhi waayey afartii madaxee ugu sarreeyey? Afartaa looma geli kara miya? Dad badani waxay leeyihiin afartan nin afar loo dhowaan kara maaha, waa afar haysta tiknikadii ugu badnayd, dowladdayba ka awood badan yihiin baa laleeyahay, hubka ilaalinaya iyo tiknikada ilaalinaysa, rag loo dhowaan kara maaha baa laleeyahay. Qaarkoodna geeri baa buu taalayo, haddana caawa looma dhici karaa le. Haddii loo dhaco filimku waxa weeye wax kaluu isku bedelayaa, khaaq buu noqonayaa, khaaq. Marka looma dhowaan karay leeyihiin.
Si kastaba, tallaabadan dowladdu ay qaaday ayaa kusoo beegmaysa xilli shalayto degmada ama saldhigga degmada Warta Nabadda ay shaqaaqo ka dhacday, dhaawac iyo dhimashaba ay sababtay, barakac ay sababtay, hadalhayn weyne abuurtay, falcelin xoogganna ay ka dhalatay, mucaaradkuna ay wax tabanayeen. Waxaa sidoo kaleeto tallaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli mucaaradku ay dalbadeen, ay ku baaqeen dibadbax ballaadhan oo ay ka dhigi doonaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo beegmaysaa xilli arrimaha doorashooyinka ama ismariwaaga doorashooyinku aad waxa weeye ay u taagan tahay oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay, isla markaana mucaaradku ay meel adag ka taagan yihiin oo xukuumadda ay ku eedeynayaan in waxa ay wadaay uu yahay wax aan si aan loo qaban ama qaab aan loo qaban karin doorashooyinku, hanaanka doorashooyinka si weyn la iskugu maandhaafsan yahay. Xaaladda marka magaalada Muqdisho aad bay u circiraysaa. Dowladduna ilaa iyo habeen hore ilaa iyo shalay ayay socotay hanjabaadda oo weliba lalahaa dibadbaxna lama qaban karo, ciddii isku dayda in ay xasilooni darre abuurtana gacan bira ayaa lagu qabanaya. Dhanka kaleeto, checkpointiyada amaba isgoysyada looga galo guryaha ay degan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo weliba Kofi, xaafadahay degan yihiin, checkpointiyada amaba isgoysyada looga leexdo dhammaan waxaa ku go-an oo la dhigay gaadiid dagaal oo weliba kuwa xabaddu ay karina. Ciidamadii ugu badnaana waa la dhoobay si markaasi loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto tallaabo walba oo ay isku dayaan mucaaradku inay sameeyaan mar walba. Marka haddee ciidan, nimankan ciidan bay wataan, waxa la kordhigana waa ciidan. Mar walba marka waxaa dhici kara iska horimaad ciidan ayaa dhici kara, fooda ayay ciidanku istari karaan. Taasi waa midaas oo shacabkuna cabsi badan bayba qabaano, aad baa looga walaacsan yahay. Dadka halkaasi ku noolla inta badan waayba ka qaxeen oo meel kale ayay u guureen, maadaama mar walba ciidamadu ay halkaasi rasaas isweydaarsan karaan oo fooda istari karaan. Dhinaca kaleeto, arrintan hadda la xidhay ama mas-uuliyiinta la xidhay ayaa iyadana sii adkaynaya xiisadda, iyadoo dhanka kalena ilaa iyo dhowr iyo tobankii saaci ugu dambe ama 24kii saaci ugu dambeeyeyba ay socotay waan waan loo kala dabaqaadayay madashan mucaaradka ee samata bixinta iyo dowladda federaalka, iyadoo markaasi ay mas-uuliyiin badan isku dayayeen in la damiyo xiisadan ka dhalatay weerarkii shalay ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ee degmada Warta Nabadda. Arrintan marka waa waanti bay dhaawacaysaa. Waxaa sidoo kale ay adkaynaysaa xiisada u dhexaysay mucaaradka iyo dowladda federaalka, walow ay muhiim tahay in gacan bira lagu qabto amniga oo cidda carqaladaynaysa iyo dhibaatada iyo foodadu aysan shacabka faa'iido ugu jirin rabin, dowladdana ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddanana waa mid sii adkaynaysa xiisadii waanwaantii laga dhex waday ama waanwaantii laga dhex waday dabcan labada dhinac. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay. Raggaana jeelkay u hoydeen, waaga berigiisa lasii dayn doonaana war looma hayo xilligan hadda waagu weli aan iimee baryin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa, isha ayaana ku hayn doonaa halkaasi iyo waxa kasoo kordhaba.